Aaladda casriga ah ee TikTok ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba laga mamnuuco dalka Maraykanka. Bartan muuqaalada la iskula wadaago ayaa waxaa isticmaala malaayiin qof oo ku nool daafaha dunida, balse waxay wajahaysaa su'aalo isa soo taraya oo ku aadan badqabka xogta macaamiisha iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Beijing. Haddaba, aaladda casriga ee TikTok ayaa qarka u saaran in laga mamnuuco Maraykanka kadib markii sanadka dalkaas uu ansixiyey hindise sharciyeed lagu mamnuucayo bartan, iyaga oo ku xidhay shuruud ah in aaladdan ay leedahay shirkadda Shiinaha ee ByteDance. Aqalka Wakiilada iyo Senadka ayaa haatan labaduba meel mariyey sharci ku khasbaya bartan iyo shirkadda lehba in isbeddel lagu sameeyo. Shirkadda iska leh barta TikTok ee ByteDance ayaa haysata muddo 9 bilood ah oo ay ku iibiso, haddii kalena app-ka laga mamnuuci doono dalka Maraykanka. Xilli la sheegayo in madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden uu wacad ku maray inuu saxiixi doono mamnuucidda si uu u dhaqangalo. Ma ahan markii ugu horreysay ee Maraykanku tallaabo ka qaado aaladda TikTok. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayey inuu bartan mamnuuco markii uu Aqalka Cad joogay sannadkii 2020-ka. Balse Mr Trump, oo haatan ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo ee 2024-ka, ayaa cambaareeyey sharcigan, isagoo ku doodaya in xadididda TikTok uu si aan cadaalad ahayn uga faa'iidi doono Facebook. Xildhibaanada labada aqal ee asxaabta ugu waaweyn Maraykanka ayaa meel mariyey sharci ayaa mamnuucaya aaladda TikTok, iyadoo shuruud lagu xidhay in shirkadda ByteDance ay ogolaato in bartan ay ka iibiso shirkad aan Shiinuhu lahayn. Waxayna ka baqayaan in dowladda Shiinuhu ay ku khasbi karto ByteDance inay u soo gacan geliso xogta ilaa 170 milyan oo Maraykan ah, kuwaasoo isticmaala aaladda TikTok. Aaladda TikTok ayaa sidoo kale ku adkaysatay inayna bixinin xogta ajaanibka ah, ayna u gudbin doonin dowladda Shiinaha. Haddaba daawa, adiga sidaa ayay kula tahay in aaladda TikTok laga mamnuuco dalka Maraykanka ah, iyadoo ay weliba ku xidhan yihiin qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada ku nool dalka Maraykanka? Haddaba haddii ku qanciyo barnaamijkeena, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna.